Radical and Rational Exponent Equations, Lesson 4C, College Algebra. Radical and Rational Exponent Equations. Waxaan soo baranaynay casharkeenii ku saabsanaa radicalka iyo rational exponentska. Waxaan soo qaadanay radical equationska. Waxaan kaloo soo dhiganay laftigiisa rational fraction or rational or fractional exponent equations. Waxaan kusoo qaadanay videoheenii macnaha 4B. Waxaan soo sharaxnay sida mataqaanaa rational exponent equations ayagana macnaha marka la solve gareynayo xeerarka la isticmaalayo, inta step ee loo baahan yahay in la maro. Marka insha Allah videoan hadda waxaan soo qaadanaynaa rational or fractional exponent equations exampleskii aan insha Allah soo qaadanaynaa, halkii ayaan kasii wadaynaa. Rational or fractional exponent equations insha Allah tusaalaheena koowaad wuxuu yahay, tusaalaheena koowaad aan qaadanayna ama examplekeena koowaad aan soo qaadanayna, waxaan leenahay x plus 5 oo lagu jibaaray raised to laba loo qeybshay saddex waxay noola mid tahay 4. Markaasaan aragtaba markiiba maxaad qiyaasaysaa inay u qoran tahay ma radical equation ba mise waa rational exponent equation? Waa rational exponent equation. Waxaan ku garanaynaa laba loo qeybiyay saddex ayaa lagu jibaaray, equal sign waa haysanaa. Equal signka waxay noo sheegaysaa equation, intana waxay noo sheegaysaa powerka ku jibaaran inuu yahay marka macnaha rational exponent. Exponent waa wax kasta oo kor lagu jibaaro, rationalna waa isu qaybis inuu yahay ama fractional isu qaybis inuu yahay. Marka maxaan leenahay habkee looga shaqeynayo? Xeerar aan soo baranaa jiro. Marka ugu horreeya intaynan wax ka shaqeynin waxaan leenahay waa inaan ogaanaa two sida halka aad ku aragtid maxaa noogu jibaaran laba loo qeybshay laba loo qeybshay saddexa noogu jibaaran. Marka laba loo qeybshay saddex annaga maxay noo tahay? Labadeena maxay noogu laba maxay noo tahay? Waa taa soo baranay, waa taa soo baranay, waa kaas labadeenna halkaan sida halkaa aad ku aragtid labadeenna maxay nooga taagan tahay? Mkay nooga taagan tahay. Waa kana halkaan sida halkaas aad ku aragtid labadeena mkay nooga taagan tahay. Waxaan leenahay m loo qeybshay haye n keenana saddexda nooga taagan, n m loo qeybshay n. Marka maxaan usoo qaadanay m loo qeybshay n? Waxaan usoo qaadanaynaa waxaan leenahay haddii m maxaana lasoo yidhaha video horaan kusoo qaadanay, haddii m ay even tahay, is even. Hadda m teena waa maxay? M teeni waa laba soo maaha? Markaana waa even soo maaha? M is even. Hadday even m tahay marka maxaan leenahay? Markii aan macnaha reciprocal ka saarno markiiba waxaan ku qoraynaa plus or minus. Si fiican u faham, waxaan siinaynaa plus or minus. Video hore ayaan kusoo qaadanay. N maxaan leenahay isagana n haddii ay odd tahay, nteena hadda waa odd, waa saddex. Hadday n noo noqoto odd maxaan leenahay? N is odd. Odd waa number saddex, shan, toddoba wixii lamid ah. Maadaama ay odd naga tahay maxaan leenahay? Waxay tahay iyadana waa don't. Maxaana layidhi? Waa don't markaa check, ha check garaynana layidhi. Waa soo qaadanaa casharkaasna. Waxaana layidhi don't check. Yacni waxaan soo ogeyn haddii m ay tahay even plus or minus c, haddii ay tahay m odd plus kaliya c. Hadda m tenna waa labo, sidaas awgeed waa even. Waxaan siinaynaa insha Allah plus or minus. Waxaa kaloo nala soo yidhi haddii n ay tahay even iyada check garee, haddii n ay tahay odd oo hadda saddex bay noo tahay, odd bay noo tahay, sidaas awgeedna ma check gareynayna, don't check. Xeerarkaas waxaan kusoo qaadanay casharkeeni hore aan kusoo qaadanay. Hadda annaga inta waxaan isticmaalaya keliya inay two noo tahay even oo aan plus or minus siinayno, waa kana, iyo inay n noo tahay saddex oo ah odd, iyadana ma check garaynayno. Marka hadda waxaan sidaan uga shaqeynayna marka ugu horreysa wuxuu ahaa xeerka inaan isolate ku sameyno soo maha? Hadda wax kale oo plus lagu daray ama minus laga jaray wax kaloo lagu aan dhinaca kala geynayna male, oo macnaha waxay noo tahay macnaha exponentigana wuxuu noo yahay isolation buu noogu jiray, waa keligiis. Yani hadda hadday plus something ahaan lahayd wixii marka lagu daraan dhinaca kala geyn lahayd.
Hadday minus something aan lahayd, wixii laga jaray aan dhinaca kala geynayn, laakiin hadda wax kaloo ku qoran male. Markiiba maxaa leenahay marka si aan macnaha u baabi'ino laba loo qaybshay saddex, waxaan isticmaalaynaa reciprocalka. Marka maxaan leenahay? X plus five soma oo lagu jibaaray laba loo qaybshay saddex. Kor aan saaraynaa, kor ayaan saaraynaa. Waxaan leenahay labo loo qaybshay saddex, haye, waxay la mid tahay afar, soo mahaysano? Haddaba intaan qaybtan hadda macnaha bracketkan haddaa haysid, bracketka nooca kalena saana u sameynaysaa. Marka waxaan leenahay asaga dhan hadda laba loo qaybshay saddex waa maxay reciprocalkeeda? Waa saddex loo qaybshay labo, waa saddex loo qaybshay labo. Intana waxaan ku jibaaraynaa iyadana saddex loo qaybshay labo. Waa sharcigeeni ama xeerkii aan soo baranay. Maxaa laga wadaa reciprocal? Reciprocal waxaa laga wadaa marka number kasoo qaad, hadda waxaan haysanaa m loo qaybshay n, reciprocalkiisii waa numberkii oo la kala gediyey, waa numberkii oo la kala gediyey. Waa fahamtay? Dhinaca kale aan u rognay, aan dhahno n loo qaybshay m. Waxaa la ogyahay in haddii number lagu dhufto reciprocalkiisi inuu noola mid yahay one. Taas waa xeer. Haddii number lagu dhufto reciprocalkiisi mar walba waa one. Maxay u tahay? Sababta waa aragtaa, yacni in marka laisku dhufto mta ay u qaybsamaysa mta, ntana ay u qaybsamaysa nta. Marka markiiba waxaa helaynaa one aan helaynaa. Sidaas awgeed hadda halkan waxaa iyadana soo baranay haddii a root ku jiro, kasoo qaad waxaan soo baranay yacni a root ku jiro haddii aan ku jibaarno labo, waa ila fahamtay? Waxaan u qoraynay a ku jibaaran marka koowaad halkan laba noogu jiro, halkan hala noogu jiro. Waxaan leenahay half oo lagu jibaaray, soo ma ahayn, labo. Labada maxaan ku sameynaynay? Labada waa ku dhufanaynay. Waxaan leenahay half oo lagu dhuftay labo, waxaa noo soo baxayay marka macnaha a keliya noo soo baxay. Yani waxaan ka wadaa meeshan in halfka lagu dhufanayo labada. Sidaas awgeed annaga halkan maxaan leenahay? Waxaan leenahay markiiba waxaan halkan ka aragnaa x plus five oo lagu jibaaray laba loo qaybshay saddex. Markii reciprocalka lagu dhufto, waa ka reciprocalkii marka lagu dhufto waa saddex loo qaybshay labo, waxay noola mid tahay afar lagu jibaaray saddex loo qaybshay labo. Halkan marka maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay, sida halkaa aragtid, waxaa noo soo baxay saddexdan saddexda way u qaybsamaysaa, labadana labadana way u qaybsamaysaa. Halkaas halaa nooga soo baxay. Hal markuu nooga soo baxo, waxaa halkaa noo soo haraya x plus five. Wayla faham? Haddaba qaybtaan see uga shaqeynaynaa? Qaybtan kale waxaan uga shaqeynaynaa dhowr hab waa uga shaqeyn kartaa. Dhowrka habaad uga shaqeyn karta maxay tahay? Marka koowaad waxaan leenahay afar lagu jibaaray saddex loo qaybshay laba, soo ma haysano? Haye, maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay kan muxuu noola mid yahay? Radicalku noola mid yahay. Kan muxuu noola mid yahay? Indexkaan rabaa. Labada waxay noo tahay indexkeeni, labada waxay noo tahay indexkeeni, saddexdana afartay noogu jibaaran tahay. Sida macnaha aan u kala saareen, labada lama qoro. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxay noola mid tahay, yacni afar haddii aan saddex ku jibaarno waa four times four times four, saddex jeer laisku dhuftay. Markaasna waxaan leenahay waa four times four times four. Soo saas maaha? Intaas four haddii laisku dhufto maxaan leenahay? Intaas four haddii laisku dhufto waa 68, soo lama mid ah? 64 aan rabaa, iga dhalo. Waxaan leenahay 64. 64 markaa root ka saarno waa soo baranay, waa eight. Marka intaan hadda marka laga shaqeeyo waa eight. Hab kaloo aad uga shaqeyn kartana way jirtaa. Waxaa leedahay soo ma haysano four, macnaha saddex lagu jibaaray laba, soo ma haysano? Waxaan leenahay laba four maxaan u qori karnaa? Four waxaan u qori karnaa labo lagu jibaaray labo, soo ma dhigi karna saasna? Laba lagu jibaaray labo lagu sii jibaaray Saddex loo qaybshay laba. Marka kuwan waa isku dhufanaynaa, soo maha? Maxay noola mid tahay? Laba lagu jibaaray labo lagu dhuftay saddex loo qaybshay laba. Halkaas marka maxaa aragnaa? Inay labadan iyo maxaa isku baxay labadaas. Maxaa rabaa si aa u aragto? Maxaan isku jaraynaa? Labadaas iyo labadaas waa isku jarmaya. Maxaa meeshaas noogu soo haraya? Waxaa noo soo haraya, sida halkaas ka aragtid, waxaa noo soo haraya labo lagu jibaaray saddex keliya. Laba lagu jibaaray saddexna waa sideed. Marka labada jawaabba waxayna siinaysaa sideed. Waa ila fahantay? Marka annaga hadda maxaan leenahay? Halkan waxaan kasoo shaqeynay inay intaan dhan la mid tahay sideed. Halkan waxaan ku bedelinaynaa marka sideed. Waa ila fahantay? Haye, sideed markaan ku bedelno, waxbaan kasoo tegay meesha yara oo xeerka ahaa. Maxaana la yidhi? If m is even, markiiba maxaa siinaysaa? Plus or minus. Marka inta maxaa leenahay? Markii aan ku reciprocalka saarno, markiiba maxaa leenahay? Plus or minus. Xasuuso, plus or minus. Marka intana maxaa leenahay? Plus or minus. Ma laga tegi karo, sababtoo ah m teni ayaa macnaha even ah oo laba noo ah, laba waa even. Sidaas awgeed waxaan haysanaa laba hab baan haysanaa. Labada habaan haysana maxaa waaye? X plus five inay marna la mid tahay positive eight, marna maxaan leenahay? X plus five inay iyadana markeeda noola mid tahay minus eight, sababtoo ah waa inaan laba x helnaa marka, maadaama aan plus minus siinay. Kan maxaan leenahay marka? X wuxuu noola mid yahay sideed, soo wareeji shanta, minus five. Haye, x waxay noola mid tahay halkan saddex. Hal solution helnay. Solution kalaad maxaan leenahay? X waxay noola mid tahay minus eight. Waa ila fahantay? Oo kan kale soo wareeji, minus five. Marka x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay, markaan halkaan isku darno, waa minus 13. Marka halkan maxaan soo helnay? Labo labaan soo helnay, soo maha? Laba solution aan soo helnay oo ah x inay noola mid tahay saddex, iyo waxaan soo helnay x kale inuu noola mid yahay minus 13. Haddaba ma check garaynaynaa marka? Maya, ma check garaynayna. Maxaan u check garaynaynin? Sababta waxa weeye, waxa waaye n-teena waa odd, sidaa awgeedna waxaana la yidhi don't check. Waa ila fahantay? Meeshaas ayaan ku joojinaynaa. Labadaas solution ayaan haysanaa. Waa ila fahantay? Haddii xeerarka aadan si fiican u fahansaneen, ku noqo xeerarkeenii videihii macnaha kan ka horreeyay. Waxaan soo qaadanaynaa haddana example two. Example two waxaana yidhi, example two waxaana yidhi x plus five aan ku jibaarnay saddex loo qaybshay labo waxay noola mid tahay sideed. Marka markii maxaan ka fikiraynaa? Marka hore kana analyze garaynaynaa. Saddex loo qaybshay labo maxaan leenahay? Saddex loo qaybshay labo maxay noola mid tahay? Saddexdeena maxay noola mid tahay? M. Labadeena maxay noola mid tahay? N. Soo saas noola mid tahay n, m loo qaybshay n. Marka maxaan leenahay hadda? M keeni waa maxay? M keeni waa odd. M is odd maadaama ay saddex tahay, soo maaha? M hadday tahay odd, maxaana la yidhi? Ha siinin plus or minus. Haddii ay m odd tahay, ha siin plus or minus. Marka maxaa leenahay? No plus or minus, midna ma siinayno. Waa ila fahamtay? Midna ma siinayno. Waa soo baranay xeerkaas isna. Nteena hadda maxay tahay? N is even. Hadday n even tahay, maxaana la yidhi asagana? Haye, waa checking garaynanaa, check. Marka hadda maxaan meeshan ka ogaanay? In marka aan reciprocalka saarno, reciprocalkan markaan ku qorayno, in aynaan siinayn plus or minus. Reciprocalka markii aan labada dhinac kala saarayno, ma siinayno plus or minus, sababtoo ah m is odd. M keena waa saddex. Waa checking garaynaynaa, sababtoo ah n is even. N keeni waa labo. Marka isna checking baan samayn doonaa. Marka labadaasaan hadda analyze garaynay. Haye, maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay x plus five oo lagu jibaaro saddex loo qaybshay labo waxay la mid tahay sideed. Maxaan idhi? Labada dhinacba waxaa saartaa reciprocalka. Waa soo baranay reciprocalka. Reciprocalkan muxuu yahay marka? Waa Labada kor mari, saddexdana hoos mari. Reciprocal waa kala bedel. Haye, laba loo qaybshay saddex, kana isla intii oo kala saaraysaa maadaama ay balance tahay. Waxaan leenahay laba loo qaybshay saddex. Haye, inta waa soo baranay markii reciprocalkan la isku dhufto inuu noo soo harayo, inay isku baxayaan, ay noo soo harayaan x plus five halkaas. Ujeedada laga leeyahay dhan waa intaas, in macnaha exponentiga kor saaran aan baabi'ino oo variableka wato, exponentiga variableka wato oo saddex loo qaybshay laba inaan meesha ka saarno. Sababta loogu dhufanayo macnaha reciprocalka waa intaas. Haddaba intaa marka maxaa leenahay? Sideed macnaha laba lagu jibaaray saddex, dhowr habaa uga shaqeyn karnaa, dhowr hab ayaa looga shaqeyn karaa. Haddaan ku tuso, waxaan leenahay hadda maxaan haysanaa? Sideed maxaan leenahay, soo ma aha? Laba lagu jibaaray saddex, soo nooma aha? Waxaa uga shaqeyn kartaa kow, habka ugu fiican sidii aan kusoo celinaynaa ay ahayd. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay n, maxay noola mid tahay? Waa saddex. N keenina waa index, waa meesha index ku gelaya, labadeenana waa powerkii. Waxaan leenahay sideed oo lagu jibaaray labo. Waa ognahay sideed lagu jibaaray labo meeqay tahay? Sideed lagu jibaaray labo waa 64. Waxaan la soconaa 64 inay noola mid tahay. Waxaan leenahay 64 inay noola mid tahay, maxay noola mid tahay 64? Halkaas saddexaan ku qoraynaa. 64 waxay noola tahay afar ku jibaaran saddex. Saddex iyo saddexda waa isku baxayaan. Waxaa noo soo baxaya marka halkaas waxaa noo soo baxay afar, halkaas waxaa noo soo baxay afar. Meela fahamta? Hab kale uga shaqeyn karnaa. Habka kale uga shaqeyn karnaa muxuu yahay? Sideed waxaan leenahay laba lagu jibaaray saddex, soo nalama siin. Waxaan leenahay habka kale uga shaqeyn karna maxaan leenahay? Waxaan leenahay sidii oo kale aan usoo qoraynaa halkan. Waxaan leenahay saddex waa indexkeeni, sideedina halkaasay noo gelaysaa, laakiin labadii sideedda aan ku jibaaraynay waxaan ku jibaaraynaa kor. Iyadana xeerkaas waa soo baran, waa la fahamtay. Haddaan kor ku jibaarno marka maxaan leenahay? Sideed marka maxaan uga shaqeyn karnaa? Sideed waxaan uga shaqeyn karnaa halkan markaan gelino saddex, waa laba lagu jibaaray saddex, soo maa? Markaas aan kusii jibaarnay halkaan waxaan leenahay labo. Waxaan ognahay saddexdan iyo saddexdan waa isku baxayaan. Halkaas waxaa noogu soo haraya labo lagu jibaaray labo, halkaasna waxaa noo soo bixi doona afar. Waa aragtaa mar walba jawaabta, macnaha qof walba wey buu raaci karaa. Waxaan dhowrka wey kuu tusaa, qof walba wey buu raaci karaa looga shaqeeya exponentiga. Maxaan leenahay haddana? Sideed hab kalaan ku tusaa saddexaad. Sideed labo lagu jibaaray saddex waxay noola mid tahay, maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay sideeddii maxay la mid tahay? Sideed waxay la mid tahay laba lagu jibaaray saddex, soo ma? Lagu sii jibaaray kor laga saaray labo loo qaybshay saddex. Haye, maxaan leenahay? Labo maxaan leenahay? Saddex jibaarada waa isku dhufanaynaa, laba loo qaybshay saddex. Waxaan ognahay haddana saddexdaas iyo saddexdaas way isku baxayaan. Halkaas waxaan leenahay waxaa noo soo baxay laba lagu jibaaray labo oo noola mid ah iyadana afar. Marka hab kasta uga shaqee, kulli waxaa noo soo wada baxay afar baa noo soo baxay. Waa ila fahamtay? Qaabkaa rabtid aad uga shaqee, laakiin mar walba waa inaad formula raacdaa sax ah. Halkaas waxaa inoo soo baxay four. Halkan marka plus or minus ma siinay. Markii aan reciprocal ka saarnay plus or minus ma siinay? Maya, ma siin. Sababto maxaa u siin weynay? Mtni waa odd, waa saddex. Sidaa awgeedna waxaa la yidhi no plus or minus. Hadda marka waan ka shaqeynaynaa. Markaan ka shaqeynayno waa solve garaynaynaa, kadibna waa checking garaynaynaa. Waa ila fahamtay? Marka maxaan leenahay hadda? X markaan solve garaynayna, x waxay noola mid tahay four, five ka soo wareeji, minus five, maadaama uu plus wato. Waxaan leenahay x waxay noola mid tahay negative one. Hadda solutionkii aan soo helnay, x waxay noola mid tahay negative one. Marka maxaana la yidhi? Checking. Waa inaan checking garaynaa. Waa muhiim inaan checking sameyno, sababtoo ah maxaan checking u sameynaynaa? Sababta maxaana la yidhi halkaa xasuuso, n is even, ntena waa labo, sidaas awgeedna waa checking garaynaynaa. Maxaan haysanaa? X plus five, soo maaha? X plus five markaan checking garaynayno waxaana la siiyey x plus five Haye, lagu jibaaray kulligood saddex loo qaybshay labo waxay noola mid tahay sideed. Hadda marka maxaan checking garaynaynaa inay intaan dhan sideed noola mid tahay, annagoo variablekeena ku bedelayna -1. Marka maxaan leenahay halkaas -1 kaa soo qaadanaynaa, sababtoo ah x waxay noola mid tahay -1 aan soo helnay. Waxaan leenahay halkan -1 plus 5 kulligood aan ku jibaarnay saddex loo qaybshay labo waxay la mid tahay sideed. Hadday sideed noo soo baxdo waa saxannahay, hadday sideed noo soo bixi weydana waa qaldannahay. -1 plus 5 halkan waa 4. Waa la fahantay? 4 maxaan leenahay lagu jibaaray kulligood, maxaan leenahay halkan saddex loo qaybshay labo waxay noola mid tahay sideed. So saas maaha. Haddaba see uga shaqeynaynaa? Waxaan leenahay yani afar ilaa saddex hab camal aan uga shaqeyn karnaa. Aan soo qaadano midda koowaad. Waxaan leenahay afar, soo maaha, saddex lagu jibaaray labo. Sida caadiga ah maxaan leenahay rootkaad sameynaysaa, labadii halkaasay gelaysaa, ma qoreyna hadda. Afar lagu jibaaray saddexna halkaasaa, saddexdina halkaasa, labadii waa halkaasay ku jirtaa. Haddaba intaa maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay root 64, macnaha oo saddex lagu jibaaray afar waa soo baranay, waa afar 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 ku dhufo. Haye, inta maxay noola mid tahay? 64. Markaan ka saarno rootna waa sideed. Marka habkaas sideeda noogu soo baxay. Habka kale maxaa leenahay? Four, haye, lagu jibaaray soomaala saddex loo qaybshay laba. Asna maxaan uga shaqeyn karnaa? Waxaan uga shaqeyn karnaa inaan macnaha fourkeeni rootka gelino, fourkeeni aan rootka gelino, laakiin saddexdii halka hadda afarta kor saarnay aan kulligeed kor ka saarnay. Taasna waa samayn kartaa, waa ila fahamtay. Marka intaas samayso maxaa leenahay? Four ka saar root waa labo, labo markaa ku jibaar saddex na waxa weeye sideed, halkaasna sideeda kaaga soo baxaysa. Waa ila fahamtay. Habka looga shaqeyn karta waxay tahay four lagu jibaaray labo saddex loo qaybshay labo, soo maha? Maxay noola mid tahay? Markii maxaa leedahay afar waxay noola mid tahay laba loo qayb laba lagu jibaaray laba oo la sii mid ah saddex loo qaybshay labo. Intaa markaa qortid waxaan leenahay labadan waxaa lagu dhufanayaa saddex loo qaybshay labo, waxaa isku baxaya kaas. Waxaa ognahay labo lagu jibaaray saddexna inay noola mid tahay idina sideed. Marka si kastaba uga shaqee waa sideed. Intaan markaan ka shaqeynay waa sideed, sideed waxay noola mid tahay sideed. Sidaa awgeed waa saxanahay. Waa ila fahantay. Marka exponentiga adigoo raacaya xeerarka exponentiga macnaha dhowr wada uga shaqeyn kartaa. Marka hadda waa ila fahantaan umalaynaya tusaalahaas asagana. Insha Allah marka videoga qaybtan halkaasaan ku joojinayna haddii Rabbi idmo.